Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Hada hogaaminaya waa la
Wallaahi waa hogaaminayna bilaahi tallaah.
Caare waa ka soo carar.
Ciidankiisu ka soo carar.
Ciidankiisuu ka soo carar. Inta wiilal yar qaadwalayaal xabad ku ridi.
Maxaabiista ku xidhan Laascaanood haddii ay nabad lagu waayo, dee colaad baa lagu helaya.
Dee 2 year and ago bay marayaan hadda, labadii sano iyo dhowr bilood bay marayaan maxaabiistu. Hadday la baxayaan. Caare waa ka soo carar.
Waa Caare oo ka mid ah maamulka Somaliland oo ku hanjabaya in dagaal lagu qaadayo deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu isaga hogaaminayo, sida uu hadalka u dhigay hanjabaadan uu ku dhawaaqay. Iyo xildhibaan Quduf oo ka mid ah xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari oo jawaab culus ka bixiyey hadalka ka soo yeeray Caare. Xildhibaan Quduf oo ka mid ah xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa Caare ugu yeeray sargaalkii cararka badnaa ee isagoo cararaya yimaaday deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigayo. Waxa uu sheegay in Caare dhowr jeer ay magangelyo siiyeen deegaanadooda, isagoo sheegay in Caare uu ka soo cararay wiilal yaryar oo qaadwalayaal ah oo ka soo baacsaday deegaano kala duwan, isaga oo cararayana uu yimid deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari dhowr jeer, siduu hadalka u dhigayo. Caare oo markii hore hadlay waraysi uu bixiyey ayuu ku sheegay inuu hogaamin doono dagaal lagu qaadayo deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Caare ayaa ku dhaaranaya, aniga ayaa dagaalkaasi hogaamin doona, maxaabiista ayaa soo deynayaa iyo ereyo kale oo hanjabaad u muuqanaya. Xildhibaan Quduf ayaa tilmaamay in Caare uu yahay nin weligii ka soo carari jiray deegaanadiisa, magangelyana u imaan jiray deegaanada kale ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari iyo beelaha kale ee Harti, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in deegaanada kala duwan isaga oo gabaad ka raadsanaya uu halkaasi iman jiray, sidoo kalena uu ka soo carari jiray wiilal yaryar oo baacsaday, siduu hadalka u dhigay xildhibaan Quduf oo ka mid ah dowlad-goboleedka Waqooyi Bari. Mar kale Caare oo waraysigan hanjabaadda bixiyey ayaa muuqaalkan sidoo kale ku qiranaya in deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari laga baacsaday ciidamadii maamulka Somaliland. Waxaa la weydiiyey cidda ka baacsatay deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ciidamada maamulka Somaliland, isagoo ku jawaabay ragga maxaabiista inaga haya ayaa ina soo baacsaday, siduu hadalka u dhigayo Korneyl Caare oo ka mid ah maamulkaasi Somaliland, sidoo kalena hayb ahaan ka agdhow hogaamiyaha maamulkaasi ee Ciro. Haddaba waxaan kula wadaagi doonaa jawaabta culus ee uu ka bixiyey xildhibaan Quduf oo ka mid ah xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari hadalka ka soo yeeray Caare ee hanjabaadda u muuqanaya, iyo sidoo kale hadalladii ugu cuslaa ee si weyn uu kaga jawaabay xildhibaan Quduf ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa guud ahaan xogihii ugu dambeeyey xilligan maxaa ku soo beegay iyo guud ahaan xaaladda xilligan ee jiidaha deegaanada qaar ee dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaan kula wadaagi doonaa daawade. Kahor intaana guda gelin, fadlan muuqaalka like taabo una sii sheergaree saaxiibadaada kala duwan ee kugu heliyey baraha bulshada. Nagu soo biiro halkan subscribe dheh si aad mar weliba halkan kala socoto wararkii ugu dambeeyey guud ahaan geyga Soomaalidu ay degto, xoga xasaasi iyo warar xaqiiqda ku salaysan, dhacdooyinka caalamka wararkii ugu dambeeyey iyo xoga xasaasiya ayaan halkan kugula wadaagnaa daawadayaal. Waa Caare oo ka mid ah maamulka Somaliland ayaa hanjabaad culus oo ku dhawaaqaya in deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu ku soo qaadaya dagaal culus ee ka dhawaajiyey kadib waraysi kooban oo warbaahin ka mid ah maamulkaasi ay la yeelatay. Caare ayaa ereye afkiisa soo maraya u badan kuwa hanjabaad ah iyo kuwa uu ku tilmaamaya dagaal ayaan qaadayaa, dhaar iyo ereyo kale ayuu markaasi ee ku dhawaaqaya. Caare ayaa ereyadan ku sheegaya isagoo tilmaamay in dagaal lagu qaadayo deegaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari uu isaga hogaaminaya, siduu hadalka u dhigayo. Xildhibaan Quduf oo ka mid ah xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa jawaab culus ka bixiyey hadalka ka soo yeeray Caare, isagoo tilmaamay in Caare uu iska hadlayo, sidoo kalena uusan waxba ka goyn, siduu hadalka u dhigay, colaadda iyo nabadda midna, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Quduf oo ka mid ah xildhibaanada dowlad-goboleedka Waqooyi Bari ayaa tilmaamay in Caare ay ku barteen isaga oo cararaya, Sidoo kalena laga soo baacsaday deegaanada maamulka Somaliland in magangelyo uu u imaan jiray deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari ama deegaanada kale ee beelaha Harti, siduu hadalka u dhigay ee Puntland iyo deegaano kale. Waxa uu tilmaamay in Caare uu ka mid ahaa shakhsiyaadka sida weyn markaasi dhanka iyo deegaanadaasi looga baacsaday ee deegaano kala duwan isaga oo cararaya gaaray, siduu hadalka u dhigay. Xildhibaan Quduf oo ka hadlayay ayaa yidhi, isaga oo cararaya ayuuna soo galay, waxa uu ku sugnaa jira deegaanadan isagoo dhanka iyo deegaano kala duwan laga soo baacsaday. Waxaa soo baacsaday wiilal yaryar oo qaadwalayaal ahaa oo ka mid a isla maamulkaasi Somaliland, siduu hadalka u dhigayo. Waxa uu tilmaamay in Caare uu magangelyo u joogay deegaanadaasi isagoo ka soo cararay deegaanadiisii, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Caare uu yahay shakhsi iska hadlay oo aan waxba ku lahayn dagaal iyo nabad toona, siduu hadalka u dhigay. Sidoo kale xildhibaanka ayaa sheegay in Caare uu yahay shakhsi iska hadlaya, sidoo kalena markaasi ah shakhsi ee qiyaali ku nool, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay haddii uu arrimaha maxaabiista awood u leeyahay, maxaa ka hortaagnaa muddo ka badan 2 sano oo ay ku xiran yihiin deegaanada dowlad goboleedka Waqooyi Bari, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu tilmaamay in tallaabada keliya ee u furan Caare iyo sidoo kale beeshiisuba ay tahay inay aqbalaan xaqiiqada iyo sidoo kale waaqiciga dhabta ah ee ku aadan xaaladda, iyo sidoo kale inay aqbalaan nabad ku wada noolaashaha, siduu hadalka u dhigay, isagoo tilmaamay in Caare uusan waxba ka gelin dagaal, siduu hadalka ee u dhigayo. Iyada oo sidoo kale markaasi uu jawaab ka bixiyey hadalka Korneyl Caare oo ka mid a maamulka Somaliland oo markii hore hanjabaad culus ee ka soo saaray. Hadalladan kulul ee la isku weydaarsaday warbaahinta ayaa soo ifbaxaya, iyada oo si weyn markaasi u soo ifbaxayo kadib Caare uu ku horeeyey waraysiga hanjabaadna ee ka soo saaray. Xildhibaan Quduf oo dhankiisa ee saacado ka hor warbaahinta la hadlay ayaa isna ee sidatan kaga jawaabay. Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalada labada dhinac iyo sidoo kale jawaabta arrintan.
Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Hada hogaaminaya waa la
Wallaahi waa hogaaminayna bilaahi tallaah.
Caare waa ka soo carar.
Ciidankiisu ka soo carar.
Ciidankiisuu ka soo carar. Inta wiilal yar qaadwalayaal xabad ku ridi.
Maxaabiista ku xidhan Laascaanood haddii ay nabad lagu waayo, dee colaad baa lagu helaya.
Dee 2 year anagoo bay marayaan hadda, labadii sano iyo dhowr bilood bay marayaan maxaabiistu. Hadday la baxayaan. Caare waa ka soo carar. Dee cararkii Caare waa ka
Haddii nabad dee lagu waayo, xoog baa lagu muquunanaya, waa la helaya.
Oo waxa weeye reer Shicisaaq laftigooda rawaayadda Caare ku nool yahay oo kale ku wada nool.
Waa sida Iyo raggii jiray kuwii markii hore qabtay bay iskuma noola.
iyo xagga ku muqoonay.
Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo.
Hada hogaaminaya waa la
Wallaahi waa hogaaminayna bilaahi tallaah. Halkay joogaan baa lagu teginaa.
Dee 2 year anagoo bay marayaan hadda, labadii sano iyo dhowr bilood bay marayaan maxaabiistu. Hadday la baxayaan. Caare dee halkan horuu joogi jiray. Halkan horuu joogi jiray. Wuxuu joogi jiray magaalada Ahla Kala Baydh. Ciidan buu xukumayey. Caare waa ka soo carar.
Ciidankiisu ka soo carar.
Ciidankiisuu ka soo carar. Inta wiilal yar qaadwalayaal xabad ku ridi. Dee cararkii waa ka aakhirkii ku fallaagoobay. Marka dee carar lama soo qaado adeer. Taan laga tegayna waa taa.
Xildhibaan, waxaa tahay xildhibaanka keliya sheegay doorashadii inuu dooranayo madaxweyne Firdhiye. Codkaaga ma siisayna?
Maxaan siin waaya? Waxaan sii siiyey 17-kii bishaan ba sii siiyey.
Xildhibaane, markaynu intaa kaga nimaadno balse dhoweynta guddoomiye ninkii Caare marna ciidanka ahaa marna iminka Hargeysa joogaa wuu hanjiyey, wuxuu yidhi maxaabiista ama dagaal baanu kusoo daynana ciidanka annagaa hogaaminaynaa ama nabadgelya lagu soo daynaya. Ba arrinkiisa waa
Taadir horta saxaafadda laftigeeday waxa weeye idinka laftiila riwaayada. Mise hadda waxaa tihiin dad dhalinyaro ah oo hadda deegaan ku cusub. Caare halkan horuu joogi jiray. Halkan horuu joogi jiray. Wuxuu joogi jiray magaalada Ahla Kala Baydh. Ciidan buu xukumayey. Caare waa ka soo carar.
Ciidankiisu ka soo carar.
Ciidankiisuu ka soo carar. Inta wiilal yar qaadwalayaal xabad ku ridi. Dee cararkii waa ka aakhirkii ku fallaagoobay. Marka dee carar lama soo qaado adeer.
Marka Caare maxaa is dhihi kartaa iminka, maxaa ka yeersiiyey oo halaagii dhacay?
Waa iska waa wax la yidhaahdo waa baraanki baa ciya dhalinyaradu tahdaa baraanki ha lagaa sheego. Iska daa Caaro oo waxa weeye reer Shicisaaq laftigooda rawaayadda Caara ku nool yahay oo da kale ku wada nool. Dee 2 year anagoo bay marayaan hadda, labadii sano iyo dhowr bay marayaan maxaabiistu hadday la baxayaan. Arrintaasi waxa weeye ma samayn karaan. Arrinka anugu aan isleeyahay dantu way ku jirtaa waxa weeye Isaaq inay xaqaa'iqa wajahaan, inay maamul yihiin inay aqoonsadaan, halkana inuu maamul jiro inay aqoonsadaan, nabad in lagu wada noolaado. Xaqaa'iqa dhabtahay waa intaa weeye, taan laga tegayna waa taa.
Xildhibaane,
Ha,
waxaa tahay xildhibaanka keliya sheegay doorashadii inuu dooranayo madaxweyne Firdhiye. Codkaaga ma siisayna?
maxaan siin waa waxaan sii siiyey 17-kii bishaan ba sii siiyey.
Annagaa hogaamin doonaa ciidanka haddii laga waayo nimankaa nabadgelyo laga waayo. Wallaahi waa hogaaminayna bilaahi tallaah.
Caari waa ka soo carar,
Ciidankiisa ku soo carara.
ciidankiisuu ka soo carar inta wiilal yar qaadoleel xabad ku ridi.
Maxaabiista ku xidhan Laascaanood haddii ay nabad lagu waayo, dee colaad baa lagu helaya.
Dee 2 year anagoo bay marayaan hadda, labadii sano iyo dhowr bay marayaan maxaabiistu hadday la baxayaan. Caari waa ka soo carar, dee cararkii caari waa ka
Haddii nabad dee lagu waayo, xoog baa lagu muquunanaya, waa la helaya.
oo waxa weeye reer Shicisaaq laftigooda rawaayadda Caara ku nool yahay oo da kale ku wada nool.